Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Cali Ibraahim Xaaji Muuse Cali Baabuur. Waxaan dhashay 1950-kii. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Dabeed waxaan u guuray Berbera. Berbera ku barbaaray, iskuulkaan ka galay. Anigoo ah standard 6 ayaan iskuulkii ka baxay. Waxaan ku wareegay ciidamada. Kabacdi markaan ciidamada ku wareegay, haddana waxa aan ahaa oo layga dhigay degmada Kurtunwaarey la yidhaahdo 76-kii xoghayo degmo. Kabacdi dagaalkii 77-kii ayaa ciidamada ku wareegay. Warkaasaannu ka dagaal gallay. Waxaannu gallay dagaalkii Etoobiya. Waxaannu ka galay Goray. Waa dhaawacmay. Kabacdi dhaawacii kadib haddana dagaalkii baan celiyey. Mar labaad baan dhaawacmay. Markii aan dhaawacmay ee aan aalay cidlada, anigoo halkii aalla ayaa maalin waxaa maalintaa lay heli doono ayaa waxaan aalay 12 caanama. Halka anigoo aalla ayaa waxaa isoo maray nin badhida ku guguuranayo ciidamadii oo isna laga tegey. Ninkii markaannu isku nimi badhiduu ku hadaafayey, wuxuu yidhi: "Anigu lixdaa habeen amba badhidaasaan ku hadaafayey." Waxa iigu daraa waraabe ii yimi oo aan odhan kari waayey yur, anoo luqaddii hadalka aan yaraatay. Waxaan ku idhi: "War bal dhagxan ii soo ururi." Ninkii dhaawac ahaa dhabtu ku soo guray dhagxan, wuu ii keenay, agtayduu dhigay. Waxba ku fari maayo, eroodayga wargeebane isagii baabaan ciirsi moodi. Ninkii markii uu iga tegey, habeenkii jidkuu ahaa, subaxnimadiibaa waxaa helay niman Orama ah. Dabeedna ciidanka iyaga ciidankii Etoobiya hor fadhiya halkiibay. Hadduu ii sheegi lahaa af Soomaaliga may garanayn oo odhan lahaa nin tabcaana halkaa yaal. Nimankii ninkii way qaadeen, ciidamadii bay u geeyeen. Wuxuu idhi: "Waxaan arkay Cali Baabuur oo halkaa yaal oo si loo dhinto iyo si kale dhex jooga geriya nool." Waxaa isagii gadhaa lagu qaaday, Soomaaliya la soo qabadsiiyey. Halkaa waxaa la soo diray niman 16 nina. Habeennimadii dhaafa ciidankan baa la yidhi inuu hor jooga, ninkiina jiddadiisii keena. 16-kii nin waa yar loodeen. Aroortii iyagoo islee dhaafa ciidankii, iyagoo aan gudbin, ayaa waxay heleen ciidankii Etoobiya. Halkaa nin baa lagaga dilay, ninna waa laga dhaawacay Soomaalidii. Way noqdeen. Subaxii habeenkii dambe ayaa waxaa la soo diray 40 nin. Waxaa la yidhi 20 aha ku hadheen ciidankan hore, 20-na ha gudbeen oo ha dooneen Cali. Markii ay 20-kii soo dhaafeen ciidankii hore, intaanay isoo gaadhin ayay baqeen. Waxay laba cadow dhexdood baynu ku jiraa, ninkiina maanta maba noola, waana taliya waraabaa halis ku ah, nafna duwaabuu u liiti. Waar laba aabur baynu ku jiraaye aan noqonno. Waxaa ku jira inaanu ilmaadeer ahayn oo aanu aad isku jeclayn. Yaa markaa 20-kaa nin la socda oo loola jiray Faarax Mudde. Wuu diidey, anigu noqon maayo buu yidhi, Cali aan arka mooyaane. Markaa saacadda aan joogo jahadu way ga khaldan tahay, hadalka ma odhan karo kelmad, dhagixii kuma tuuri karo waraabiyo, dhiig baa iga dhammaaday. Ninkii waxaan arkay isagoo idhaafaya, isagoo Cali baabuurtii leh. In yar buu ii jiray. Haddaan suuldhabaanayn karayo ama dhagaxa tuuri karayo wuu imaqli lahaa intuu ii jiray. Ilaahay isma kaaya, anigu waan arkaa, isagii ima tusin, wuu i dhaafay. Maxaa haddaba jira? Ciidankii shalaytoo nimanka laayey ee Soomaalida hor fadhiyey taar bay soo direen, ay soo siiyeen qoladii dambe oo ay leeyihiin: "Niman baanu shalay aragnay Soomaaliya oo ciidana oo na soo dhaafaya, iska ilaaliyaya oo iska qabta gaadh." Koox 30-a Ayaa la soo diray oo nin sarkaali wato oo raacii dambe ahaa ee iga dambeeyey. Nimankii iyaga oo 30kii nin halkii maraya ayaa waxay maqeen yeedhii Faarax ii yeedhaya uu lahaa Caliyow ninkii soo doona. Dabeed way u dhaceen, in yar markay u jireen yay yidhaaheen qum. Markay qum leeyihiin waa istaag, waa maqlaya anigu hadalka intuu ii jiraba, ilaahun baan iskaaga tusin. Dabeed nin buu ahaa shiishyahanoo geesiya, inay qabtaan bay doonayeen, muu yeelin. Qorigii buu furay, ninkii sarkaalka ahaayee watay halkii buu ku dilay. Nin laba aliflaana ugu dhaawacay. Labadaa dhulkii markuu dhigay iyo 28kii nin kale waxay ku sameeyeen dalkulmis, halkii bay ku dileen. Iyadoo aan naftu ka bixin bay waxay fahmeen inuu Calidii uu lahaa ay nin meesha yaalla uu ninku doonayo. Dabeedna iyagoo saf ballaadhana yay soo kala baxeen, halkii bay iigu yimaadeen. Waxaa u daray haddaba markii laygu soo dhici waayey ninkaygaa soryooska ah ee qorigiina laga qaaday ee Soomaalidu ka qaaday oo aan u dhiibay hore, wax aan sitaare aani jirin, iyagoo ka baqaya inaan ama bamba sito ama baaskoolad, way ii soo geli waayeen. Muddo markii ay caynkii ahayd ayaa markii dambe soo dhiiradeen, hareeraha iga soo mareen, bartii bay igu yimaadeen. Dabeed waxaan xereeyey qafaskii jahaysta aan ciidanka oo aan sitay iyo isteelladii. Showraadkii baanan bi'in mid meeshii baadheen. Isteelladii markay heleen Soomaalida ayay moodeen daraju. Waxay yidhahdeen ninkan Cali waa tii loogu yeedhayey, waana dhiig baxeen, ninku waa Cali Samatar. Cali Samatar iyagoo markaa moodaya oo aan markaa hadalkooda Cali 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 Samatar uun ka maqlayo ayay go'aan waxay ku gaadheen ninka aan qaadno. Halkii baa laga soo qaaday, ile ninkii bay isuu dambaysaan ahaye. Iyagoo nimankii sida ayay idul keeneen ninkii Faarax aan weli nafti ka bixin iyo labadii ninoo ninkii sarkaalka ahaana dhintay, kii kalena weynadaa gurayo cabaadayo. Dabeed Faarax bay iskaayaag dhigeen, labadood bay laba naxashay sitaan ku qaadeen ama baleelo, ninba siduu yaqaano Itoobiyaanka ahaa. Markay taliskoodii geeyeen ayay igu soo noqdeen, halkii bay ii yimaadeen. Faarax halkii intii maqnaayeen ba nafti ka baxday. Waxaa iigu daray markay soo noqdeen ee ninkii meydka ahaa ay sidaa u xafuujiyeen sidii maro la qasaalayo, iyagoo markaa naqas ka eegaya inuu dhintay in kale. Marka dambe inta laad ku dhiftay mid buu yidhi intaa baata uu dhintay moota. Halkaasay iga qaadeen, waxaa lay saaray dhaxashkii, indhahana waxay igaga xidheen baadhiis. Taliskooda markay geeyeen oo adinka ay daweeyeen oo ku shubeen xasharaadkii iyo qudhinkii yaalay ka dhaqeen, yay taar direen, cabirkiina iga qaadeen. Waxay la hadleen Herar, waxay leeyihiin Cali Samatar baanu haynaa, waana serious, hala soo gaadho. Bartii diyaarad baa lagu karay helicopter ah, iyagoo markaa iyagu isle waaba Cali Samatar oo magacaasi nolosheeda caawiyey xukunka Ilaahay ka sokow. Diyaaraddii bay igu qaadeen, Herer baa lay geeyey. Xafiis bay geeyeen laqayrtu leedahay, dhiig bay ka qaadeen. Waxay ugu darayd raggii aanu islaynaynay ee dagaalka ku dhaacumay Itoobiyaanka ahaa, dhakhtarkii ay yaaleen baa mid inta laga qaaday oo sariirtiiba laga tuuray, iyo aniga sariirtii lay saara. Dabeed dhiig baa laygu rakibay iyo filibooyin. Waan gubanayaa, soo waxaani gubayaa waa dhiig la'aanta. Iyadoo aan hadalku iga soo baxayn ayaa ninka gaadhkaa waxaa loo beddelayaa 2 saac, labadii saac baa nin baa beddelaya. Soo ninku wuxuu iga sii ilaalinayaa waaba nimankan aanu isagjiifno, nimanku waanaan afgaranayni. Soo intaa way maagayaanoo way caayaan. Markii dambey faraha iga caayeen oo labadii gabcoodna ay igaga xidhan yihiin sayloontii, ayay ashkatoodano yaheen ninkan hanala ka qaado, haddaan nala ka qaadin bartiisaanu ku dilaynaa. Waxaa lay geeyey qol laba furaash oo laysdul saaray inta lay dhigay. Markaan ku jiray 6 casho aan dhakhtarkii halkii ku jiray ayaa maalintii dambe subaxii ay yidhaahdeen waxaa tahay operation. Operation baa lay geliyey. Anigoo aan miirsane, aan suuxsanahay, aan weli miirsan, yaa magaaladii baa Soomaalintaba la soo galay, aan ku xidhnaa Herar Soomaalida soo gashay. Waxaa la keenay nin aanu saaxiib hayn, isku ciidan ahayn oo aanu kaftami jiray oo Maxamed Barre Cali la odhan jiray. Ninka lug baa soo go'day, qolka horena la qolkii dambe ayaa la dhigay. Isagu ninkaa dadan buu Uu arkayey ee meesha jiifa, laakiin dee geeri baa ii haystay. Qolka dambe markii isna la dhigay oo aan albaab lahayn ayaa markaan miirsay baan xabashigii gaadhkayga ayay la hadlo. Waxaan idhi, "Waryaahe, ii keen waxaan ku kaajo." Ila nin afgaranya maahee, isagu halkiisii iska taagan yaa ninkii hadalkaygii gartay aanu saaxiibka ahaa jiray. Ninku markii dhulkii xoroobay oo aabbahay yimi furinta iyo ciidankii u yimi ayaa lagu qanciyey lafihii Faarax. Ninkii soo doonay weeye Faarax ee nimanka la jiray. Dabeed lafihiisii aniga leemoodayaa la aasay. Ninkana raggii wax iga aasay buu markaa ka mid ahaa. Ninkii wuxuu yidhi, "War waa kuwa ninka hadlayaa, nin aan mooday buu yahay." "Waa kuwa," baan idhi, "kaad mooday?" "Cali," buu yidhi. Waa la odhan jiray baan idhi, "Maxaad ahay?" Ninkii intaanu ii jawaabin ayuu ninkii ooyey. "War maxaa ku helay?" baan idhi. Kaasi miyaa dhinto, ma aakhiraa jiraa? Cali sootaan aasnay maaha. Waa mee ninka kula hadlayaa waa Cali. Alla nin dhibaatada ugu horreeya soo maray baan ahaye, inuu jaawareersan yahay baan fahmay. Waxaa idhi, "Muxyadiin, waa Caliye, maxaa ifkii jiray ee aakhiraa joogaaye?" Wuxuu igu yidhi oo igu jawaabay, "Dee waad dhibatay, aabbahaana waa noo yimi oo dabeedna waanu ku aasna." Waxaan anigu waxaan jiifaa qolkaa halkaa waa jannadii, halkaana waxaa jooga qolkaa kale waa qolka maraamaraha ee la soo maraa. Bal iska aamuso, waxaa ku iman doona malaa'ig. Haddaad afgaran weydo anaa kaa turjumaya iyan. Ninkii run buu qaatay, run ahaantii dhanna waa ka dawaqsan yahay. Waxaa markaa u shaqaynayey Ruush Itoobiyaanka. Waxaa soo galay niman caddaan oo Ruush ah. Markaa Maxeedo wuxuu moogey. Waxaan ugu jawaabay weliba ku idhi inanka, "Haddii aad afgaran weydo anaa kaa turjumi." Ninkii marka u yimaadeen ayuu Muxiyadiin afgaran waayey. Dabeedna "Cali, Cali" buu yidhi. Waa lay qaado, weli ageeyey. Wax fiican baa ma weydiin. Abaddu goorbay kugu dhacday? Miyaa wax iraaba qaadatay iyo wax dawo ah? Waxaa inkaasaa laba dhakhaatiira weydiiyey. Intii markaan ugu turjumay yaa nala ku soceeyey halkii. Annagu halkaygii naalaa nala qaaday. Dabeedna waa markaa Addis Ababa laygeliyaa ka soo sheekaniyey. Addis Ababa markii halkaa nala geeyey, annagoo ku jira jeel ku jira ayaa nimanka Etoobiya noo yimaadeen. Waxay hadallaanu idinka duubaynaa, dadkiinu siduu idiin dhegaysto ayaanu doonaynaa. Ciidamada Soomaaliya aad tidhahdaan annaba waa noolho, waana lahayaa, isdhiiba. Waxaan idhi, annagu nin furin jooga oo xorriyad joogana haddaa aanu dhahno isdhiibna, dee yeeliba maayo. Annana in xabadna laku hayo oo hadalka leeyahay dhaha oo nala ka sii daynayaa buu qaadanaya. Maxaanu se idhaahnaa annaga geeriya nool midna ma nihin. Labadayadii nin dhakhtar baa nala geeyey Addis Ababa ah. Waa tahay markii halkii nala geeyey dhakhtarkii ayaa laba meelood oo boogaha ah laga dhayo dhabarrada ayaa nala kala geeyey. Ninkii askariga ahaa iyo turjubaankii waxay ii keeneen niman dhowraana wadaa. Naag dhay baa la yidhi. Show naagta way cilaalaysantoo dadkoodii baa la laayey. Iyadoo nabarkii iga dhayba intay faashadii ka qaaday iyo faashad cusub saarta. Nasaari ii dhay baan idhi. Walaaladay baad laysay bay tidhi iyo raggayagiya, maxaan kuu dhayaya? Naagtii candhuuf baa ku tufay anigoo xanaaqsan, nololla markaa maba rabo. Dabeedna waa lay soo qaaday, naxash baa laygu soo qaaday, awalba gaadhiga laygu saarayey. Anoo gaadhigii ag jiifa, saaxiibkayna aanu weli imanoo maqan yahay, ayaa waxaa ii yimi nin gaadhi curyaan wata. Ninku labada lugood baa go'an. Dabeedna show ninku waa Soomaali, waanu ogaadeen reer Cabdillah ah. Waaryaa buu yidhi. Waaryaadii uu yidhi aan madaxa qaaday ayaa idhi, hee. Wuxuu igu horreysayey, "Ma Soomaali baa tahay?" "Haa," baan idhi. "Ma Soomaali Siyaad Barraa tahay?" buu yidhi. War anigu Soomaali Siyaad Barre miye, Soomaali baan ahay. Ma ciidan baa tahay? Ah. Oo halkee lagaa qabtadoo goray? Diintaada iyo diinta aabbaha waxaa ku sameeyey buu yidhi, iyo diinta Siyaad Barreba. Markaa waxaan u qaatay anna inuu yahay nin Etoobiyaan oo afka Soomaaliga yaqaana. Anna intii igu yidhi ileeg baan waxaan idhi, waan xaadiriyey, waxaan idhi, diintaada iyo Migista Xayle Maryamba waxaa ku samey. Intaa markayna kala gaadhi caydii ayuu jeebka gacanta geliyey oo beerso gacanta ugu jirtay oo mafaatiix ku xidhantay ku soo tuura.
Markay dhaaftay boorsadii ayuu isagoo gaadhi curyaankii soo igu soo weeraraya, anna aan baridii ku guguuranayo, yaa labadayadiina ee Soomaalida ahaa ee iska hayay meesha isweerara oo dee laba dawladood kala ah. Madaxa intaanaan isla gelin oo xabashidii qosol u dhimatay oo kuwiina waday walle surwaalkii iyagoo gashan isku kaajeen, ayaa markaannu madaxa isla geli lahayn iyo nina gaadhigii dib ku jiideen, anna dib lay soo qaada. Waxaa nala ku soo celiyey waadhkii, waadhkii baa nala dhiga. Ninkii waa isciikaabiyey, Soomaalinimaa ku soo baxday. Wuxuu yidhi, war nimanka adaan u warramin nasiib darro ayaa la qaaday, laakiin waxa wanaagsan lahay adaad u warrantaa, nimankii yaa ku tusaa. Dhakhtarkii baa nala dhigay, qolkuu joogay qolkii xigay baa nala dhigay. Waxaa naloo keenay nin kaloo maxbuus ah oo Etoobiyaan ah. Saddexdaas sariirood baanu qolkaa ku naallaa. Ninkii waa noo yima, wuxuu yidhi, niman yahow, waxaan idinla dagaalamay, bal warqaddan akhrista. Soomaalidu markay soo gashay, wuxuu yidhi, walaalkay way dishay, xoolahaygana way dhacdo. Dhibaatadaas iyo waraaqdaasaa ii timi, idinna marka tahay ciidamadii Soomaaliya nahay baa xanaaqii iga keenay iga. Markii dambena way isciilkaambiyey, raalli iga ahaada, waxaan inta arkaya way taraya, waana idinka turjumaanaya. Okay, ninkii runtii waxyaabo weyn buuna taray oo Soomaalinimo ah markii dambe. Waa yahay, halkaa dhakhtarkii annagoo ku jira ayaa laga baxay waddankii. Markii dalkii laga baxay oo ay ka baxday Soomaalidii, yaa layidhi nimanka Herar ha lagu celiyey. Diyaarad baa nala soo saaray, Ardasabaa nala keenay, waxaa nala keenay Herar, bas baa nala soo saaray. Markaa waxaanu nahay, sidaa horuu sheegay, 17-keenii, Soomaali kale ma hayno oo askara. Markii aanan Herar ku soo dhoweyn ayaa waddo laamiga ka baydha ayaa nala ku leexiyey. Waxayna geeyeen guri daar ah oo sidii iskuul dhisan oo kuraasi leh. Toddobana sideedna waxay dhahdeen safkaa hore ha fadhiisato, sideedna waa iska kaaya hor jeediyeen. Halkii annagoo labadaa saf kala ah oo iska hor jeedna ayay meela taataabteen, albaabkii bay xidheen. Kuraasidii aanu ku fadhinay buushka ahaa ayaa dab yeeshaba na kululeeyey. Annagoo le war kuweelkayna hayaa waa maxay, oo iyagiina dabadda nooga baxeen, ayaa waxay taabteen mooyaane waxaannu aragnay annagoo hawada isku dhaafayna ilaa kursiga 1 marka laga bilaabo ilaa 304 bay ku dhammaanaysay. Intaa kursi baa soo nin waliba wareeg ku soo samaynaya. Hawadaannu isku dhaafnay. Markii ay dhammaatay intii kursi ee aannu korontadu wadday aannu dhammaynay, ayay xagga dambe waxaanu aragnay aqalkii oo isballaqay. Markii aqalkii isballaqay waxaannu ku daadannay meel yar ciid wanaagsan leh, annagoo aad mooddo askari askar istirisoom wanaagsan oo laydhool jiifta oo nina nin ka dheerayn ayaannu saf gudboon u dhacna. Nin waliba le ninka kaluu arkayaaye carab kaa nin waliba laadlaadinaya. Dabeed ciidda bay naga tumeen, waxayna siiyeen laba kiniin oo dawakhaadda ah iyo xabad kooka ah. Show meesha adda garoonba ah dhul ah ayaa ku yaalla. Halkanna waxaa jooga rag aan badnayn oo sodoneeye ah yaa fadhiya. Meel halkaana waxaa ka muuqataa waa meel aad tog moodo tabooley ku xidhan ku safan yihiin. Show tabeelaha waxaa ku qoran lama mari karo. Dabeed meeshii bay fureen oo bir baa si ay sidaa u kala maroojiyeen, dhulkiiba waa kala cararay, godkii bay nagu gureen. Halkaa waxaa noogu tagnay nimankii Soomaalida ahaa ee la qabtay ka baxaydii. Nimankaasaa noo sheegay in sidii loogu jiray waddanka Ruush soo galay, dabeedna laga baxay, annagana badankayaga lagu soo qabtay annagoo si soconna jidka. Ciidamada waxaa sii deynaya weliba Ruushka oo ma oggolayn ka baxayd in la qabtee, inta yadeer qarsoodi baa nala ku kala iyadoo Ruushka naa ka qaranaya bay idhahdeen. Markaa 946-ka raggii hore ahaa ee 77-ka ahaa 946-ka nin aanu ku ahayn ee la qabtay 77 waa la qalay. Waxaanu kaga badbaadnay 32 nin. Waxaana laysu kala cesiyey hilibkii walaalkayo. Halkaa markii aanu joognay oo halkaa ay noo marayso ayaa meeshiina laka saaray, muddo guryahana la geeyey. Waxa Raggayagii halkaa joogay, annaga oo laba saf ay naga dhigeenoo qolo dambe oo ay meel gooniya ku hayeen na qol geeyeen, annana 17-kaygii nin hore ay qol gooniya geeyeen, oo ay markaa ku xisaabtamayaan nimanka hore ee la qabtay waa la tusi karaa unitiliska, oo waayo dee dagaalkii horaa lagu qabtay, nimankan se ka baxaydii baa la qabtayoo sharcigu waa sii day karaa ee aan nimanka kala xasayno ay leeyihiin oo aanu laba meelood ku kala xidhannahay iyo halkaana keeneen. Meeshu dayr ma lahayn. Galabtii dambe ayaa waxaa annagoo noloxo ku nool oo ay saddexdii casho mar ahaan noo keenaan laba xaboo dhoobiya dhoobi aba furina ayna siiyaan, oo aan shaah lahayn, cunto kale lahayn, oo halkaa aanu iskaga nool lahay silic, ayaa habeenkii dambe waxaan maqlay rasaas ka dhacaysa magaaladii aanu ku xidhnayno Herar. Magaalada meel koo dhan aanu kaga xidhannahay. Waxaan la hadlay ninkii meesha haystay, waxaan waa maxay madaafiic la dhacaysa? Wuxuu yidhi waa ciiddii Islaamka, waa Ramadaan baa dhammaatay, markaa waa loo dabaaldegayaa, dowladda u ridaysa madaafiicda. Waxaanu Ilaahay iga yeedhsiiyey, waxaanu nahay annagu Muslim, inaannu tukanno aanu doonaynaa ee ma noo ogoshahay? Maxaan idinka helayaa buu yidhi. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu jannadii ku geeyaan idhi. Janno uma baahniya, waxaan ma helayaa buu yidhi oo Ilaahay ii weydiinaysaa darajo inaan helo. Haa baan idhi. Oo ma ku maqayaa buu yidhi. Haa baan idhi. Ma saxiixaysaa buu yidhi haddii la waayo dhibaatada ku hesha? Haa baan idhi. Ilaah baa iga hadlinaya, wuu iga saxeexay. Dabeedna wuxuu yidhi soo baxa. 17-kayga wuxuu yidhi baydha. Markuu baayooyadna geeyey meel ah ay ku baydheen askartoodii aanu maydhannay, ayuu ciidankii yidhi ha tukadeene idinku ilaaliya. Ciidankii kale oo na ilaalinaya ayaanu waxaanu aragnay raggii kale oo ka furay albaabkii oo yara maydhanaya. Uu noo yimi, wuxuu yidhi Caliyow, nimanka saaxiibadiina lama oggola inaad is aragtaan, laakiin way idinla tukanayaan, wax wada hadalahay ma jirayaan, gadaal bay marayaan xagga dambe, safka dambe, idina xagga horaad maraysaan, wada tukada, mana wada hadli kartaan. Waayahay baan idhi. 17-kii nin baan warya ah ayaa ina tujinayo salaadda inaga saaraya, annagu markaa u diyaara inaan tukanno. Anigoo wayga fursan weydey markaanu ahayn 17-ka nin, anigii baa waxaan u diyaar garoobay inaan tujiyo, anoo anigu wadaadkii tujinayay ah, 16-kii kalena fadhiyaan safkii hore ayay nimankii soo wareegeen. Lamaba eegi kareen. Markuu gadaal mareen ayaa nimankii kalena istaageen. Salaaddii baa markaa sni bilaaba. Halkii ay salaaddu ka bilaabmi lahayd baa markaa nawaytu usalli marayey yaa go'aan gaadho. Waxaan wari ahe iswaraysta, dunidu siday noqon doonta mooyaane, jaaniskan isku waraysta salaadda. Halkaa markay maraysay baa nawaytu usalli ragcatayni ciida alfajrati mu'akadati. War waxaanu nahay annagu 17 nin, mu'akadati ma'muuman ma'muuman ma'muuman. Intaasi waxa weeye ururkaa waa guutadaa waa hurintaa, intaasina waa guutadaa waa ururkaa waa hurintaa, intaasina waa Isaaq, intaasina waa Daarood, intaasina waa Hawiye. Allahu akbar. Nimankii salaadu bale qabsay, Allahu akbar bay yidhahdeen. Sidii aan ugu tujinayey yaanu 17-kaygii nin warbixintoodii aan dhameeyey, anoo ku dhameeyey markaa salaadda matalaadda ah. Markii aan dhameeyey, ile nimankii go'aan na islamaanu ogeyn, islamana gaadhi karee, ayaa waxaan u fekeray sidii aan u heli lahayn nimankan kale warkooda. Dabeedna waan helay. Yaad waxaan idhi bismi illaahi raxmaan raxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa linsaana min calaqin. Waa nin walaba markaas suusan tahay ninka kaa horreeya warbixintaada u soo dhiib. Allaahu akbar. Dabeed sujuuddii baa ku raajay, nin waliba ninkii ku aadanaa ayuu warbixintii halka ku siiyey. Markaanu warbixintii kala qaadanay, kala dhammaysanay, ile sunniyo faraltoona kala garan maayo ninka nimankan Etoobiyaanka iye ee ay duhur marayso, aanu warkii kala dhammaysanay, yaanu salaaddii sidii wax ka baxay aanu ka baxna. Markii aanu ka baxnay buu waxaa ku jira nin af Xabashiga yaqaana qoladan dambe. Dabeed ninkii buu taaga, wuxuu Maxamed Istargaami iga turjubaan. Cali, waxtaa salaaddii waa tukateen, waanaanu ballannay, derajadii haddii aan waayo Wixii dhacay anigu shaqo kuma lihi. Waxa Ilaahay iga yidhi bal faatixada ii mara in Ilaahay iga soo asturo. Wuuna kala xereeyey. Habeenkii anoo isla fiidkaa lagula baxaya ayuu markuu tegey loo xaadiriyey dadku. Markaa waxaan u sheegayaa, markuu isku calool yahay ee islaam yahay ee walaala yahay ee dhibban yahay, in laga aqbalayo waxa Ilaahay weydiistaan. Waanu u aragno, waanu de aragna. Fiidka anigoo isla kula baxayaa buu yimi, isagoo furin ama dhaabo jawaana sida iyo stig sigaara. Cali markaasuu yidhi, daaqadda fura. Daaqaddii buu furay. Ilaahay iyo Soomaalida waa saaxiib buu yidhi, darajadiina waan helaa. Albaabka fura buu yidhi. Raashin wuxuu la siiyey jawaankii furinka ahaa iyo sigaarkii. Bar baanu ka qabanay qolada kale ogi. Wuu nagu soo noqdo, wuxuu yidhi, berita waxaan idiin qalayaa adhi iyo jaad, wad macsuumaya. Wuuna macsuumay. Albaabkii buu noo furay ninkii. Haddaba wuxuu keenay inuu weligaba yidhaaha darajo ii qor. Muddo yar markii aan joognay buu yimi, wuxuu yidhi, Cali, laylaa fallig dayiq iskaabir weydii Ilaahay darajo dambe. Haddii la waaye oo darajadaasi dee suurtoobi weydana, halis baa ku jira. War iga daa baan idhi. Adigu markuu ninkii ila coloobay ayay saaxiibada yahay, war faatixadeedii baynu mari doonaa, Ilaah baynu baryaye, iska war keen baan idhi. Buug iyo warqad iyo dun wuu keenay. Lacag keen baan idhi, 600 oo bira oo iyana la gubayo baan idhi. Markaanu ka gubaynaa naf baan noo fur baan u diraynaa marbe. Wuu keenay. Waraaqdii baan sii qarnaasee qoray. Nacaalatullah calaa sitag baan idhi, allaa yahdiig alf mara, nacdali ha kugu soo degto kun jeer oo Ilaahay ku duleeyey. Waan laalaabay. Hay baan iyo barkitaada geli waraaqdaa, toddobadaa cashana toddobadaa dhagax tuur, hana maydhan toddobadaa casho, hana cadeeyan. Waxaad helaysaa baan idhi 2 bilood oo habeela baan u qabta. Xabad dhuxula ayaanu gidaarka ku qorraa, kow iyo laba iyo saddex tirinaa. Iyadoo wuxuu ii keenay macawis yar iyo oo yidhi habeenkii ku seexo, kaba dacasa iyo ligis iyo gar inay dharka layma ogolo, tuuti baan qabaa. Wuxuu yidhi, Cali, doon mid kale. Waxaan ku idhi, ta kale waxay ku xidhan tahay shuruud baa Ilaahay yidhi. Shuruudda ku xidhan tahay waa adoo muslima iyo inaad halkaa ku kala joogno. Joog laba jeer buna wuu dalaca. Dabeed wuxuu yidhi, lacag iigu bedel. Ma dhacaysa baan idhi, oo dee Ilaahay ma aqbalin oo ma yeelayo, iska wad buu yidhi ninkii. Waxaan idhi, waxaa ka horreeya marka hore timirta waxbarasho iyo shuruud. Goo kiristada uu gooyey, ku kaadi, uu ku kaajay. Waxaanu barray ashahaadadii. Markuu ashahatay ee xeedaankii soo galay baanu nidhi, waad helaysaa darajada, waxaanaad ku qabsanaysaa madaxdaba migisti meeshaba adaa qabsanaya, laakiin cid uma sheegi kartid. Been idiin sheegi maaye, Ilaah baa iga hadlinaya. Maalintii ku saddex ahayd, maalintuu muslimay baa darajadii la siiyey. Naagtii baa su'aashay haddaba hadal uu qabay. Waxay tihi, war muddo aan gaadhin 4 bilood yaa saddex jeer dalacda, dagaal maa teginoo kumaa dalcin, darajada xaggaad ka heshay? Nin weliyo halka jooga oo Ilaahay wada hadlaan yaa is aragno maxaabiista ka mid ah. Ilaahay buu iila hadlay, waanaan muslimay. Waxaanu igu yidhi, migista waad ka qabsanaysaa dawladda. Waa muslimay, haddaba cidna ha u sheegi. Naagtu waa fashisho, waa qaylisay. Ninkii markii muslimnimadiisii la ogaaday baa loo yeedhay. Waxa la maadaa muslimo diinta ka baxay. Ninku markaa waa raaska Migiste, markaa waa kornayl, darajadiisa ayaa tagtay. Kabtan buu ahaa, saddex jeerna wuu dalacay, waxa weeye waa kornayl. Waa tahay, waa loo yeedhay. Madaa diinta ka baxay baa la yidhi. Haa buu yidhi. Ka soo tashaalayay saddex jeer baa sharciga in la weydiiyo. U ima wuxuu yidhi, war sidaasaa igu dhacday.
Adkaysa baan idhi, ku adkayso. Wuu ku adkaystay saddexdii jeerba, marba muddo u soo qabteeno. Ninkii waxaa la yidhi darajadana waad dhigaysaa, waana la xidha. Waxaa naloo soo bedelay mid keleba oo laba xidigla ah. Canaadkii iyo balaayadii buu nala galay. Ninkaannu halkii isku barannayna nala kala kaxee. Anagoo halkii aanu joogno ayaa ninkii wuxuu xidhnaa wax yar yaa maal dambe la sii daayey isagoo muslim oo salaadda tukada. Ninkii markuu jeelkii ka soo baxo dhexda marayo ayaa wuxuu yidhi meel gaadhi ka dhaqaaqay ayaan boorso yar oo lacagtaa ku arka ka helay. Waxaa ku jira dollar 4000 ah. Show dadka soo degaya ee meesha mari jiray oo malaa ka dhacda. Ninkii guri buu tegey xaafad Soomaalidu leedahay, gurigu ka kiraystay, Solomon buu la baxay. Ninkii wuxuu tiri aad u jeclaaday sidii aanu isku arki lahayn, meeshana ma iman karo. Uu ninkii lagu bedelay buu suuqa ka eegtay, ninkii bay seleen. Wuxuu yidhi ninkaa ii keen. Arrimaha hawshiina wuu ugu sheekeeyey, adna waa kugu balabanaya si wax kula qabto. Ninkii baa ii yimi, wuxuu yidhi Cali, waanu saragnay saaxiibka, waana ii warramay, waanaan kuu geynayaa. Haddoo berito dhakhtar ahaan baan kugu qaadayaaye isxanuuji. Subaxii baan taahay oo idhi igerees tasabaraajow mari tawadhaqaajow, waxaan ahay nin dhacay oo lugtii baa i xanuunaysaa, xakiim bayd falligaale dhakhtar ha geeyey. Gaadhigiisi buu igu qaaday, daaqaduhu u dallacay, gurigiisi bay geeyey. Waxaan u tegey ninkii oo nuuraya, khamiis gashan, sujuudi ku dhashay oo wejigiiba sujuudi kaga dhigtay. Xaafadda islaamku markaas labaa buu la baxo u taqaanaa. Ninkii xaafadduu tegey, laxnaaga dawacday hiliblaahi inay soo iibsatay ayuu u macaashay. Laxdii buu yidhi war gowrac. Xaafad buu yidhi kariya. Jaad buu ii diray. Halkii annagoo fadhina ayaa inantii beerka noo keentay, waa Soomaaliyad. Sho waxaaba dhashay inan islaaniyayo tukrigii ku ogaa meesha oo aanan noqonba. Markay inantii haybsatay ee aan haybtii islaanta hooyadeed aan dee noqday bay islaantii u sheegtay. Islaantii baa ii timi oo waxay garatay odaygii iyo awowga iyo dee bay garatay. Adigu ninkii buu igu ballamiyey, ninka wax la qaba buu yidhi. Waa fiidkii baan tagnay oo saaxiibada u tegey. Ninkii wuxuu yidhi darajadii ii bilow. Darajadii mid muddadii ka raagtay markuu helay oo uu leeyahay waad xaatidaysaa, muddadii way dhaaftay. Yaani ninka mid labaad haddaad la doonto aba dee dhibaato. Tii labaad buu yidhi wada waxaan war naga tag, Ilaahay diidi. Dabeed qoydaasuu garo ninkii waa ganaaxado, wuxuu igu ganaaxay guri cidlo ah. Ninkii ilaalinayey baanu saaxiibnay, nin wanaagsan buu ahaa. Dabeed katiinad buu igu xidhay, gurigu waa sakatuuro, wuu xidhay. Wuxuu yidhi Caliyow, daasadda halkaa taallaa dee iskaga kaadi, waxaanan doonayaa khamri wa axad maanta lo'dii way qalanayaan ciidankaygii, anigu khamri baan doonanayaa, sii joog. Ninkii intuu maqnaa yaa katiinaddii igu roorta gacanta, intii amacmacayey iyo tii kalena igu roorta. Dabeed gaaweeta halkan taalay oo uu ninku lahaa taar ku baran yahay, iyaan taarkii ilkaa ku qabtay, waan yar fiiqay, sbiriinka hoose ee katiinaddaan hoosgeliyey. Dabeedna waa jiido, way baxda, waa furaa taarku. Markii katiinaddii iga furantay yaan albaabkii intaa fadhiistay haraatiyey, waa sakatuuro kor iyo dibba waa isku dilaacay, laadkii dambena waa isballaqayba. Markaa hadda waa igu baqdin badnay waxay markii albaabkii jebiyey, waa nin dhaawacaa tahay oo ma socon kartid, maskaxdu dareef ma aha oo dhulkii kala garan maysid, nimankii isku dirtay, war maxaad yeeshaa? Aniga oo isyidhi ku kaadii daasadii meesha taalay ee aan ku kaaji jiray yeeshow, kaadidba waxay ku socotaa sibidhka, daasadaba kuma hayo, waa dareerto ay gashay gogashiiba. Waxaan arkay ciidankii is eryanayo khamraysan oo ordaya, sidaa albaabkan isku taagay. Beer cabbaar ii jirtaa iga horraysa, ilaa waxay iga horraysaa waa ilaa 200 oo tallaabo. Beertaa haddaan galo Intaa u dhaxaysa haddaan lay arag waa badbaadi karaa. Waan istuuray. Bismillahi raxmaan raxiim, tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila baan idhi, waana shahatay. Dabeedna waan istuura. Anoo islaba rogaya ayaa waxaan galay beertii. Beertii markaan istaagay way qarisay intay dherer ka qabto. Shoo beertuna waa dheerta, magaalada koodhar baanu kaga xidhanna, aaggaan u baxsan lahaana waa ku aadan tahay beertu. Beertii baan dhex qaaday, waan socday. Malaa waxaan ku jiray saacad marka qiyaasay. Maxaa haddaba nasiib darra tahay, waxaan sitaa dirayskii Soomaaliya, tuutii. Haddaan tuuri lahaa tuutaha oo isqaawin lahaa oo nin waalan iska dhigi lahaa, iyagu Etoobiya ninka waalan way qabtaan, waayo iyagaa basaas u dirta dadka waalan. Ninkooda waalan calaamad buu leeyahay, shaambada ku taal oo ibni maraada waa nin waalan. Haddii shaambaddaa la waayo waa la socon mayso. Dabeedna maryahayga baa iska daystay. Goorta aan baxay waxay ahayd ilaa 1dii baa ku qiyaasay saacad ma sidan. Waxaan meel saxara oo cidlo ah ayaan u baxay, sidii nin duulaya oo kale ayaan u socday oo hangalaystay. Habeenkiiba waxaan galay buurale. Habeenkii buurtii baan ku jiray 12-ka habeenkii. Waagu markuu beriyey may ha gabalkii habeenka dhan guuraan ahaa. Waagu markuu beriyey ayaan buurale gala. Habeenkii dambaan ka baxay. Marka habeenkiina waa soconayaa, maalintiina waa dhuumanayaa. Diyaaradaha dul socda laleeyahay sawir wada oo i doonaya Etoobiya. Markaa waxay tihi Soomaaliya kama hayno ciidan. Siyaad Barre wuxuu leeyahay ciidankii Etoobiya waan hayaa, ciidanka ka jawaabo Migista Xayla Bari. Markaa wuxuu ka halkaa laga baqayaa inaan gudbo oo hadhow ay ku fashilmato Etoobiya haddii Soomaaliya u nabad tago. Sidaa daraaddeed baa aad lay doonayaa. Ciidankiina waxaa haysta ciidan koofi casa ayaa dusha ka haysta. Migista wuxuu yidhi haddii Cali la waayo gobolkaba waa la waayey. Siyaad Barraana mishinka ka dambeeyey. Aad baa lay doonayaa. Hadal yaanan kugu daalin. Markaan marayey 5 habeen iyo 5 maalmood iyo habeenkii lixaad anoo guuraynaya ayaa waxaan ku soo baxay fiinaalkii u dambeeyey ciidanka Etoobiya. Soo ciidankii Soomaaliyana way sar fadhiyaanoo habeenkii bay halkaas ku arbushaan. Dabeed markii aan dhegaystay ee hadalkoodii gartay inay Etoobiya yihiin yaan dib u baxay. Waxaan is idhi xagga ka wareeg, dhinacaa kale ka wareegay ee bidixda igaga aadaday. Anigoo halkii soconayo isla wareeg ayaa waxaan galay beer. Beerta waxaa jooga nin ciidankan ka tirsan oo saddex aliflaah. Wuxuu sitaa bahal baja la yidhaahdo, jaad buu gurayaa, ciidanku u soo dirtay, waana baqayaa oo ka baqayaa ciidanka Soomaaliya inuu meesha ka afduubo. Dirayskii Itoobiyana waa sitaa iyo saddexdii alif loo xidhay. Dabeed ninkii markaan isku soo baxnay yuu toosh buu sitoo tooshkii igu shiday. Dabeed wuu naxay, anna waa naxay. Markuu isla dirayska arkay kii Soomaaliya yahay, anna kiisii arkay. Dabeed faromay gula hadlay, abo see dhiftay buu yidhi, xaggaad ka timi? Afqotiga mawqun. Dabeedna waxaan idhi axmaariya tijilaale ma taqaana afxabashiga? Aaw badam tijilaale aad baan u aqaan buu yidhi. Godhayaa saaxiib, xaggaad ka timi? Waxaan idhi sii daabiya ka baddaa tuuladan aan ka imi. Haddaan sheegan lahaa bal afkii waan garanba lahaaye, ciidan Etoobiya ana jaranjaradii garan maayo ciidanka. Haddii aan sheegan lahaa Shibila iyo degaanna balabaad iyo waxbaa jiro oo kaana dee ma hayo. Meeshaan marayo haddii wadiye xitaa baanan garayn magaceeda. Dabeed ninkii xaggaad ka timi buu yidhi. Magaaladan aan ka imanay tuulada, xaggaad u socotaa buu ya tiraalle. Xaggan horaan u socdaa baan idhi. Ninkii yaabiya wuxuu waa ninkan waana nin Etoobiyana, dilaysna wuu sitaa, Soomaalidina ciidankana waa idinku dhow yahay, si aad yeeshaa. Wuxuu damcay ninkii inuu celiyo. Wuxuu yidhi meeshu waa oodanta, wadda ma leh saaxiib, soo laabo, xaggan u soo laabo. Wuxuu ciidankii aan soo arkay ee uu ka tirsanaa ayuu damcay xaggiisii inuu ii celiyo. Ele nin soo arkay baan ahaye. Waxaan sima saaxiib, anigu waxaan ani Etoobiyaanu, waxaan nin Etoobiyaana kazaarey badabdadaa waan cabsanahay. Nifaasu jagalaanta dagabaa suuraajo waan cabsanahay.
Dabayliyo hawana waa dhacaysaa, waan ku dhaafayaaye nin Etoobiyaan ah ii bannay. Ninkii haddana wuxuu yidhi, godhaya saaxiib, wadda ma jirtee soo laabo. Markii aanu iskari weynay ayuu ninkii wuxuu talageliyey bal inuu ii bajiyo. Dabeed isagoo hanjabaya iyo cay iskugu kay daraya buu wuxuu yidhi, sibaa waryaa shuuraa nagartasan baa joog, dhegahaagu ma dolaanoo hadalkama maqan, miyaanu kugu addimaynaa maantoo dhan hooyada wasay hooysunay intirnii soo laabaanu ku leenahay. Dabeed waxaan war nin iyo nin baa tiina ninkaa ka cabsan. Markaasaan sima antee juuraa nagarta samanjo aduu dhagahaagu ma dolaano hadalka ma maqlaan. Haa buu yidhi. Hooyada wase wase dhalay intirnaada baan ma dhabaya watata Soomaali baan askari Soomaaliyeed baan hulataya nagar baddaa tayad madaale haddii hadal yimaado xabad baa imanaysa. Jeebkaan gacanta gashay misar baa igu jira. Ninkii Ilaahay wuxuu ugu dhigay inaan ciidankana ka imi aftuubna ahay baaskuladda sito. Ninkii wuu jireeyo waa kurbaday. Geetaa godhayaa saaxiib, geetaa taliye iyo qartaa joog yidhi, raalliga ah waa kuu gafeeye. Markaan arkay ninkii inuu baqay baa waxaan u horreysiyey isqabdi markaa tiro horta seefta dhulka dhig. Markuu dhigay baan tabalas dib u laabo fadhiiso. Wuu fadhiistay, seeftii baan qaatay. Waxaan is idhi qoorta ka goo labada gabcoodda sii jicsimo ileen naf kale ma haysidi. Markaan seeftii dul qabtay oo isha sidaa leeyahay baan waba horta ninka inuu muslim yahay inuu gaal yahay iska katrool ma maalashay bano diintaadu waa maxay baan idhi. Malikul islaam buu yidhi. Taro malikul islaam baan ku dhawaaq calamada islaamka waa ashahatay way iga xaraatinimayey dilkoodii dilkiisii. Ninkii fadhiisa baan idhi, labada garab baan ka kala rogay tuurta igu qac seeftiina waan haystaa urud ba garlay Soomaaliya tiro ilaa ciidamada Soomaaliya ha soo jeesan baan show ciidamadu tooskaasaan anigu soconayay dhinacaasoo kale iga xigaa. Ninku wuxuu moodaya ciidanka inaan garanayo oo dee ka yimi dhankii ciidankii Soomaaliyeed ila qabta. Cabbaar ninkii markuu isiday oo uu ila hangalaynayo ayaa waxay iskay tuseenoo dayixii maamka ahaa ee markii hore aan ku soconayey ayaa gees kale ila noqday. Waxaan ninku waa ku celiyey, Itoobiya ku celiyey. Waxaan idhi war dayixii hortayna ahaa maxaa gadaal mariyey? Iska aniga jaqinka garaashi ferra buu yidhi, iska bir dayiq. Anigu ma Ilaahay baan ama mise dayaxaan darawalka ah? Ilaahay dee weydii. Maskaxduna way wareerto markaa roon baa bixinaya maskaxdayda. Washbal baan fadhiiso. Uu fadhiistay. Markuu fadhiistay bartii oo uu nasanayo ayaan wareera. Waxaan arkay ninkii abbadu galoo leeyahay anigu waxaan ahay askari Soomaaliyeed baan ahaa, 77-kii baa lay qabtay oo ninkiiba damcay inuu soo boodo oo ay qabto ayaa maskaxdii nafisay. Dabeedna hadalkii baan u bedelo, waxaan idhi fadhiiso, korneyl Soomaaliyaan ahaa, dagaalkaa laygu qabtay. Dabeedna waxay soo daayeen niman idin ka mid ah, waxay yidhahdeen Soomaaliya haddaad tagto waanu kaa daba imanaynaa. Baaskooladan iyaga isoo siiyey, waxa doontaanu ku qabanaynaa ina wad ilaa Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaan ahay anigu nin Etoobiyaana Oromo ah, saddex nin baanu halka ku joognaa, wixii kale la qoray Itoobiyaanka ahaa ee Oromada ahaa waxaa la qabasiiyey Eritrea iyo dagaalka ah. Markaa anigu inaan ka raysanayo waan ogahay, laakiin waxaa la dilaya xaaskii carruurtii. Soomaalidii wax yar bay kuu jirtaa, isii daa ama aakhiro dadkaa la leeyahay qab dembigiisa. Ninkii waan dhaariyey, ila waa kii islaamka ii sheegtaye, waan sii daayey. Siidhibuu sito yar markuu iga dhaqaaq waa afuufay. Ninkii ay raagsadeen qudhoodu dabeedna waa ka hor yimaadeen. Wuxuu yidhi nin baa halkaa igu afduubay, baasulad buu igu qabtay, dabeedna iqaad buu yidhi. Been wuxuu ku sheegay haddaba ila siduu ku soo daayay baa la odhanayaa. Intaa tuuray baa ka soo hoos baxay buu. Ninkuna nin dhaawac u ahaa, ma dheeraynayn, imikana waa dhow yahay, dee ninka hala qabto. Ruurlayd bay tuureen, dhulkii dharaar buu noqday. Waxaa la waxay madaafiic siteen bay aaggii Soomaalida ayaa xigaayay ku jahayey. Soomaalidana waa soo jawaabtay. Halkaa muddo 2 saac ku dhow ayay hubku darudaru dhacay. Anigu waa aag beddeshay, aaggii jihadii aan ciidamadu ku beegnaayeen waan ka baydhay, meel ka gudubsan baan galay, meel yaroo beer xuna geed ah.
Dabeed markii dagaalkii joogsaday baa la yidhi dhulku hulcay. Ninkii waa nin ciidana uu aag bedelan karaa labada koodhar aan maro. Niman toddoba oo ay wata ay daba socdo ayaa soo maray geedkii iyo beertii aan ku jiray. Nimankii marka ay dhaafeen, eygu waa ka dambeeyaa, darajuu xidhan yahay, waa isbitoore shaabalbaashi ayuu eygu sitaa. Ey weliba inta uu shaqeeyey ayaa darajada la siiyaa. Dabeed markii nimankii dhaafeen baa eygii iga dulciyey. Nimankii waa soo noqdeen, halkii waa laygu qabtay. Waxaa lay geeyey meeshoodii. Nin meel bibata ah oo ku qayilaya oo markaa ah shaabal gaashaalle ayaa lay geeyey. Wuxuu yidhi baaldigan horta soo qubayso. Shaar iyo macawis buu ii dhiibey, jaad soo gura buu yidhi, caano lo'aadda waabay siiyey, lobaabay haystay. Halkii markii aan fadhiistay baan hadalku idhi, waxaan idhi shaaliqe, waxaan ku weydiisanayaa, kaa codsanayaa, innagoo iswaraysan doona in badan jaad baan cunine, in muddo ilaa aan marqaamo aan lay waraysan ee hadalka laiga xidho. Waa yahay buu yidhi. Anigoo markaa wixii isku hagaajisanaya aan ku hadli lahaa ee ninkuu iga qorayay aan isleeyahay isku hagaajiso, anigoo halkii fadhiyo ku qayilaya ayaa ninkii muslimnimada ku soo daayey oo faanaya oo ciidankiisii sar u qaadqaadaya ii yimi. Aniga ambasaar iyo shan nefaalo buu yidhi, ninkii libaaxee kaa reeyay waa aniga buu yidhi. Dabeed waa ninkii muslimnimadaan ku soo daayey. Waxaan bafidaro cayna telegram ahuna telegram hid. Berigii hore anigu adoo kale lama hadli jiray, imka kula hadli maayo, aroos ka tag. Shaaliqii baan idhi yirkan yaanu ila hadlin, dabadda haw baxa buu yidhi, orod ka tag buu yidhi. Shaaliqa baan idhi, waxaa innagaan is waraysan, markaad dilayskayga aragto waxaad iga soo qaadaa inaan ahay nin cadowaba oo laba dowladood oo aynu kala dhahay iskulida. Sidaa daraaddeed ninka kan waxaan su'aashana anaa xidhay, waxaasaan ku su'aalayaa su'aal. Ninkan anaa soo daayey, waxaanan ku soo daayey masarkaasaa ku afduuba, nin maxbuusana waaba ahaa oo soo baxsaday. Ninkan masarkaa ku afduubay ee muslimnimada ku soo daayey ee yidhi saddex noo muslimaa ku joognaa xerada, darajadan ma waxaa loo siiyey qabyaalad oo been baa buu ii sheegaya miisa isku qolayin xiniyo iyo geesinimo kuma qaadan. Halka aad ka amrayso haddaan ka amrayo, wixii aan awood leedahay sharci ayaan tallaabo ka qaadi lahaa baan. Ninkii wuxuu yeedhay niman xoog leh, shig baa loo xidhay, halkan uu ka cabaadaya. Laykaxee waxaa la geeyey subaxii markii waagu baryey iyo niman igu daray 40 ah, magaalaa lay geeyey. Dabeedna magaaladii baa cariishkaa yidhaha fadhiiso. Magaalada galeelo dadki waa warrameen. Waxaa yimi nin Soomaaliya odaya. Ninkii odaygaa wuxuu yidhi afka aad ku hadlaysan u dhashay baan ahay, indhahana ka tabaalaysan. Marka hore warkaaga waa ka dheegsada oo nimankana ay warramay. Inaad ka noolaato ka sheekaysana waa laga yaabaa, haddaad dhimatana raganimaad ku dhimataye ilaahaaga aqoonsanow. Magaalada waxaa beera anaa leh iyo dhaqaale iyo guryo. Dadka aan dhalay ee meesha degayna 100 qof bay gaadhaan. Dadkii intuu soo gelayo magaalada wixii aan ku tari kara ayaan ku tarayaa. Lax buu iibiyey, iga gaadhsiiya buu yidhi. Beertubu golojaad buu ii keenay iyo caano. Isla markiiba hilibkii buu ii keenay oo uu soo gaday. Waa iska Soomaaliya oo kale meeshu. Taar baa ninkii diray Itoobiyaanka ahaa, diyaarad baa timi. Itoobiya oo dhan waa wada baqaysaa wixii madax ahaa ee markaa magaalada deganaa aan ka baxsaday. Diyaaraddii baa igu qaadina, waxayna Cali, dee waxaanu kaa codsanaynaa, raganimaad samaysay, in yar baana ku harsan lagu qabay. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa dee wixii dembiga lahaa mooyaane inaad cid kale sheegin. Ninkii wuxuu siiyey 600 oo bir. 50 bir waxaan siistay furin iyo xalwad baan idhi ii soo sii. Dabeedna anoo saad ka dhigaya igsimidha hilibkana qaar ii soo shiil baan idhi, bac baan ku sitaa. Diyaaraddii baa wixii baa la raacay, meesha dilkaa lay geeyey. Migiste marka la soo qabay baa la yidhi anigu migiste nimaan ahayn la hadli maayo. Magaaladuba waa wada dambiile. Migiste wuxuu yidhi anaa ciidan u soo diraya, wax ka qora, nin la hadli karaa ma jiro. Nimankii waxaan wajalay 13 nin, laba alfluu hooseeyo. Dabeed Ilaahay yagii waa dafirayaan kiiska eh. Waxaa dhacday nin Baasha Adiis la yidhaahdo ayaa markii ugu horraysay la soo saara. Markii anigii la wareystay la Cali wuxuu yidhi lacagta iyaga ay siiyey, saadka iyo waxaan raashinkan iyaga ay siiyey, waa kaa dababanaynaa bay yidhaahdeen. Arrinta maxaa ka jirta buu yidhi. Ambiiqo anigu afaraba mooyaane af aqaanaa ma jiro. Waxaa la yidhi afarabigama yaqaan. Sidaa baanu isku wareysan karnaa. Waana loo yeedhay ninkii. Waxaan idhi noo kala turjuba, annagaa safkara doonne. Baadino laba nin baynu nahay oo ciidana oo laba dowladood kale ah. Dowladda Etoobiya in political search siyaasad ciidan ku samaynaynu dabacnay. Ragga mishirku ama waa ka dhicisoobaa ama waa u fulaa, calool adeeg ama waa calool adeegayaa. Sidaas Afrikaanimo kula talinaya. Waxaa kaloo aan sheegayaa Baasha Adiis xabashigu yaqaanaa, kaasaanu isku afgaranna inuu yaqaanaa. Maxaabiist baa iga maraga iyo ciidankiisii. Waa la dhirbaaxo, loo hanjabay, dabeedna waan aqaan buu yidhi. Ilaahay wuxuu ka edhisiiyey maynaan intaasoo 13 nin aynaan ahayn, maynaan 11 labaan ka reebayoo 11 aynaan isku ogeyn inay Soomaaliya aad iga daba timaadaan. Miyaydaan lacagta isiin, lacagtaa iyo raashinkan maya ku siina ishay kii kastabana saa ku markhaati furay. Migista wuxuu yidhi ha la dilo nimanka, ha la laayo, Calina yaan far la taabsiin, ha lagu sawiro joornaal, ha la soo saaro dalka ah foolxumadaa loo dilay nimankaa inay tahay ninkaa Soomaaliga ee cadowga ah aynu haynay oo ay sii daayeen. Laba tiir baa la qoday, nimankii waa lagu xidhay, anigana waa la hor fadhiisiiyey. Shookabarad baa xagga dambe iga taal, waana la sawira. Nimankii la laayey anigoo ku sawiran ayaa joornaalkii ku soo baxnay. Unitenishka ICRC jumciyadda layahay waxay doonaysay inay aragto mar quraa nin xidhan oo Soomaalida ah oo dagaal lagu qabtay. Aad bay u doonaysaa. Markii subaxii joornaalkii ku soo baxay magaaladii ayaa saddex nin heleen, ayay ka tageen Etoobiya, Keniyay galeen, Uniteshka magangelyo weydiisteen, sidaanu waddankayga kaga soo goosanayna waa caynkaas baa layidhi. Iyadoo aan ku daabacnahay joornaalkii ayuu la soo qaaday. Uniteshkii waxay u yimaadeen Migistii Xayla Maryam, way u keeneen, waxay yidhahdeen Cali Baabuur baa loo baahan yahay oo prisoner of war ahaa, maxbuus dagaal la qabtay wakhtigaa, ka jawaab. Wuxuu yidhi isuga, Cali hadduu madoobaana ha la caddeeyo, hadduu caddaana ha la madoobeeyey, meel lagu tusi karana ha la geeyo, iyarsuga buu yidhi. Gaadhi baa laygu qaada, layma sheegin. Dabeedna xamaan bay geeyeen meelaha rayiisa, timii bay iga gaabiyeen, waxay ii xidheen marba kalar baa ay buufiyeenoo aan soo baxaa. Ninkaygii aad moodaysay 80 jirka markii la qabtay 80 jir baan ahaa, ayaa da'yar laga dhigay. Suur bay soo qaadeen oo ii xidheen, waxay geeyeen Raas hotel laya, Raas Hotel. Waa toddoba dabaq, tiish buu leeyahay. Waa lay saaray, fooqii saraan tegey, sariirtu waa Amerikaan. Cali wadii wanti baa leeyahay, maxaad doonaysaa? So wuxuu yidhi hilib dad hadduu yidhahdo hala siiyo Migiste. Waxaan idhi waryaahe, dil baa tahay. Ninka markaa la tooganayana sharcigu wuxuu ahaa in la sii sakootiyo, maalintaasoo loo sii marxabaysiiyo. Dee caawaa lagu tooganayaaye, dee haddadaa ruxmaysan. Waxaan kitaab qur'aanana ii keena, jaad iyo sigaar iyo hudheelka dee wixii alla waa iska dalbanaya. Waa maalinta ana igu wanaagsanayd raaxo, iguna baqdin badnayd. Ka askariga ah ee ila jooga waxba ma oga. Dabeed wuxuu leeyahay khamri ii dalab, Migistaa bixinaye. Oo maxaan dalbaa baan idhi. Anigu muslim baan ahay, dee iga tag, khamri dalbi maayo. Aan halkii istireex ku ahay oo ay siiyaan beer iyo beed iyo kariim faytamiina ayaa gabayga u casaaday oo bog idhi. Irbadda waa igu dhiftaa garabka, waaba gabaygaygiba waxaa noqday nin buuran. Ninkaygii finishka ahaa yaa United soo galay. Maalintii dambe dibaddu u wada saaray ciidankii iyo wuxuu dheerka joogay. Markaa arkay inuu soo wareegay yaan suudhkii iyo wixii intaan iska bixiya waxaan gashaday dareeskaygii tuutaha ahaa. Dabeedna anigoo fadhiya dhulka ii yimaadeen. Cali, how are you bay dhahay. Waa la hadli waayey.
Markii aan la hadli waayay bay u tageen Itoobiyaanka, waxay ninku miyaanu hadlin? Bay waa hadlaa baa layidhi. Oo maxaa dhacay uu la hadli waayo? Miyuu dhegala'yahay? Maya. Dabeedna intaan kacay yaa suuligii furay. Suuligu wuxuu leeyahay waa kan lagu fadhiistee le biyaa la raaciyo, waa shamac. Halkaa shamacaan iska fadhiistay, albaabkiina waan furay. Nimankii yaabe, waa ninka suuligu galay, albaabkiina ma xidhin. Mid baa afka intuu bara ku soo xidhay buu ii yimi. Waasi, "How are you, Ali?" And fine, you are fine, yes. Wuxuu yidhi ninki waxaa buu ku miirsaday meesha. Ulajeedada aan watay markaa waxay ahayd inaan meesha xun ku noolaan jirayna aan ku miirsanayo, meesha wanaagsanna aanan ku keenayn saaxiga. Taas baa tusaalaha iyagu ahaa. Nimankii waa is waraysannay, waxay yidhaahdeen, "Caliyo, waxaana unitenish biladii waa taa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maanta nasiibkaagaa wanaagsan, waxaad yeelaysaa ha cabsani. Migista waa dafiray, maxaabiis kaluu hayo, maxaad aragta?" War maxaabiis waa la hayaa baan iyo maxaabiista marka hore intaasaanu hayno, dee waxbaa ka noolaa. Ma garanaysaa bay idhaaheen meel ay ku xidhan yihiin. Marka magaalada imika dhinac aan ka joogo garan maayo. Aan migistay la hadleen, wuxuu ninku nimanka uu sheegayaa waa niman Soomaaliya Itoobiya ah. Waxay dhaheen Soomaaliya Itoobiya weeye bay ahay nimanku, ma aha baan nin walba darajadiisa iyo lambarkiisa iyo ciidankiisa ayaa garanaya. Ha baqan bay yidhahdeen, bal nimankii qiyaas meeshii aynu ka heli lahayn. Haddii lay geeyo baan Dir Dhabe, waa soo qiyaasi karaa meesha. Dir Dhabay geeyeen, waardiyeena lama socdo. Hudheel baan ka soo qadaynay, waa soo dul taagay nimankii. 31 nin baanu ugu tagnay meeshii. Unitarisku gacanta ilaa bishii 83-kii bishii labaad gacantaygaa nagu hayey, cuntadayada, dharkayaga, waxayagoo dhan iyagaa maamulayey ilaa kala beddelka dhacay. Dabeed waxaa lala wareegay unitariskii, halkaasaa dabeedna aanu ku badbaadnay. Migiste waxaa idinka dhaafay markaa unitariska ii soo dirayo ayaa wuxuu igu yidhi, "Cali, maanta xusbiga Soomaali SM, Somali National Movement oo SM, waxay joogtaa waa garabka bidix ee Etoobiya. Haddaad been mooday, waxaa hogaaminaya ragga caynkaasa. Maantana adigana nasiib wanaaggaaga waxaad kula wareegaysaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddaba adigoo eegaya xusbiga inaga dhexeeya iyo Afrikaannimada, waxaan kaa codsanaya arrinta yar ee lidinku sameeyey jirdilka ah inaad u sheegin unitariska. Intaasaan kaa codsanayaa." Waa yahay baan idhi. Soo dhaariya buu yidhi. Nin buu ii keenay af Soomaaliga aan aad u garanayn. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaa Migiste yidhi, sida uu yidhi Migiste sidaas oo hadlayaa, inaan ku dhaarinno run mooye inaan ka sheegin been dawladda ayaannu kaa doonaynaa, oo aanad sheegin arrinta gaarka ee laidinku sameeyey. Diyaar ma u tahay? Haa. Kitaabkii buu kala ballaqay, baaruu soo saaray. Wuxuu yidhi, inaanad run inaanad sheegin arrintaa ma wallaahi ba. Markaan arkay inaanu ninku af Soomaaliga aad u garanayn baan u hoos geliyo, waxaan no wallaahi, no wallaahi baan idhi. Halkuu ma wallaahi igu yidhaan wallaahi odhan lahaa baan no wallaahi. Ma bilaahi baa buu yidhi. May bilaahi baan idhi. Taasuu yar qoonsaday. Markaasuu yidhi, wallaahi baa, may bilaahi baa, ma tallaahi baa. Markaasuu yidhi, taasaan muujaan waa tallaahu yidhi, bele beydhoo naga baydh, dee belo beydhoo naga baydh. Labada kale anoo sidaa ugu hoosgeliyey ayaa taa saddexaad oo aan muujiyey. Waayo haddaan xitaa toos u dhaarto dee nin cadow hayaabaan hayo, dee Ilaahay baa u arkaya. Waa yahay Migista sidii baa aan taana aanu ninkaana isku waraysanno. Haddaba waxaa dhacday intii la aan baxsaday ee leehaye kiisku soconayey ayaa leen waxaan ahay nin isa siiyey inaan Soomaaliya tegey. Ayaan riyooday habeenkii. Waxaan ku riyaabay inaan waddankii joogo, anigoo magaalada Burco tegey, anigoo dabeedna li reerkiini magaalada ina Fadoobe Yuu yaallaa. Anigoo ka tegey oo gaadhi ka raacay, magaaladii baan tegey, reerkii baa lay tilmaamay. Anigoo sida banaamkii kiish sokori ku sitana madaxa ku sida, shadadna la daadinaya, ayaa waxaan ku soo baxay islaanta soo iyo inankaygii oo yar markaa yaraa oo naaska jaqayey. Markaa ma jaqayne laga daayay, adigu dee yaa u soconayey. Markii aanu isa salaanay bay waxay islaantii igu tidhi, "Ma aakhiraad ka timi?" "Kama imane, bal warran hooya," baan idhi. "Waa nabad," bay tidhi. Labadaa aqale waaweyn weeye reerkii, gabadhiina waa la guursaday, raggiina wuxuu ku doobaray magaaladii. Waxaan idhi, "Alaabtaana gabadha u geeyey, anna magaaladan ka balgaadhayaa." Jeesadkii aan jeestay baan gabadhii arkay oo gurigii hor taagan, tib iyo mooyay isku haysaa, sidaasay i eegtay, anna waan eegayaa. Ru'aantii waanaanu isjeclayn. Markii aanu sidaa isku eegnay manaamkii ayaa isla booday, ile waa riyo. Waxaan ogaaday inaan riyoonayo. Riyadii waxay igu soo noqotay saddex jeer. Dabeedna waan fadhiistay qolkii madoobaayaan ku jiray. Waxaan idhi, "Ilaahu caawa yaa kaa dhigay qarandi oo dhulka qoda oo hadhow markaad tagto gurigaagiina Cali kaa dhiga?" Uunbaa niyadda ka idhi. Qarandidii aan ku maamka ku arkay waxaan u dhiibay hees fariina. Waxaanan idhi, "Qarandida balquustay, adiga qodaal badan, afka qalab ku haysto, quusaaya ciiddee, dhulku kala qaboone, meel khafiifa daya oo ka qabsii qabsiiyo, waxaa sii qaflaysaba qumatiga u soco oo hawleexan qarare qurulugoodu sii hoyo." Waa magaaladaydii. Qormadaan lahaan jiray quyaruun ka soo fuur. Markaasaan sii bahasha hadday sidaan gabadha ugu tagto manaam way sakadii doontaa, waa la dardaarmay. Yay qoofin gabadhuye, yay qoofin gabadhuye, qumatii isku taago, qofsidiisa hadalo, quyar wuxuugu sheego, qasnad weeye hadalkuye, yuu kaa ququbanine. Qadija waxaad tidhaahdaa, anuu qaraan dibaanahay, qabuurahaanu hooydaa, dadka kala qarsoon baan fariimihiisa qaadaa. Geesigii ku qabi jiray baa qowl isoo faray, qarad kaluu ku nool yahay, qabar waxaad balhaysana quyariigu sii dhiib. Fariintaasaan markaa manaamkaa ku faray qarandida. Waa tahay adigu waxaa nabaddii baa dhacday, waxaana la geeyey Xamar. Markii Xamarna la geeyey ayaa hooyada ii timi. Gabadhii oo markaa walaalkay dumaalay ayaa waxay ii soo dirtay cajlad. Cajladdii ay ii soo dirtay waxaa ku duuban hees ay markaa yana ii soo duubtay. Ismaanu arag markaasi, ogow, anna Xamar baan joogaa, iyana waxay joogtaa Somaliland. Dabeed waddada lama soo mari karo oo ma soo mari karo, ma soo bixi karo. Hees bay igu soo duubtay. Waxay tidhi: "Hadhka maalintii iyo inayahow habeennimo hurda kamaladino haasaawaheeniyo." Waa dardaarankii. "Haasaawaheeniyo hadalkaadii tidhi baan weli hibaanayaayo, haadkaalalaayiyo hawadaan waraysto, wuxuu haatifigu yidhi halbowlaha wadnaha iyo halistay wareento, hoygii aakhiruu tegey, hawl yaraan ma seexdo, halkaadigaga tiilba hilba iga go'eeno, dadba hadalkii waan dhigay." Jawaabtii baa lan dhow celiyey. Dabadeeda cajladii sidii baa gabadhii ugu dhiibey oo ay ugu timi warkii. Anagaana weli sidaa isku arag ayaa waxa aan joognay Xamar, Xalanaana la geeyey. Siyaad Barre wuxuu yidhi nin weliba waxa uu la derajadiisii ninka ciidankiisa uu ka tirsanaa uu u sarreeyo derajo leeyahay buu hala dul mariyo, dhulla ha la siiyo. Meel bayna geeyeen kharaabadaho ay guween bay dhul naga siiyeen. Halkaa annagoo marayna ayuu Siyaad Barre waa idinku soo noqonayaa buu yidhi, aanu nagu soo noqon. Ragga iyagii waqooyi ku dhashay waxaanu u nimi dadkii waa la laayay iyo dalkii waa la gooyey mooyaane waxaanu garannaba inaanu Xamar ku arki weynin. Waa raggaygii waqooyi ku dhashay.
Halkaa annaga oo ay arrintii noo marayso ayaa waxaannu teergaraynay niman Mareexaanana loo diray dibadda iyo caafimaadba. Annagiina aan cidina eegin ayaannu nidhi, war aan mudaharaad samayno si caalamku inoo ogaado nimankii ina keenay meesha inooga qaadeen. Mudaharaad baannu samaynay, Xamarba waa la ogaa, BBC baa nala ka sii daayey, caalamkuba waa dhegeystay, waa ogyihin taa. Annaga mudaharaadkaa ka soo bilowday. Markii aanu maraynay halkaa SYL la yidhaahdo, ninka la SYL ayaa ku sawiran yahay, ayaa waxaa nagu soo baxay ciidan dhibbo ah. Dabeedna laba qori baa raggii ila socday ka furteen, markiiba intay ka laadeen ka qaadeen. Afweyne Afooniyaa ka hadlay, wuxuu yidhi nimanka lama dhaawici karo, lamana dili karo, masaalixuna lagu joojiyo. Halkaasaa waxaa noo yimi naag wariye ah. What is the problem? Waa maxay dhibaatada tagani? Problem too much baanu. I am prisoner of war 1977 captured Ethiopia. It's not country, my wife, my children, my baby. Waxaanu nahay maxaabiistii la qatay dalkii 77kii, carruurtoodii iyo naagahoodiina aan arag, una dhashay gobollada waqooyi ayaanu nahay. Markiiba naagtii wariyahay waa sii daysay, waa gas mask baa nala ku tuuray, waa nala qabta. Subti baa nala ka xuqaayey, caano iyo nala siiya maraq. Markii subtii nala ka keenay, ciidamada waxaa haystay Gebyo ayaa wuxuu igu yidhi, istaag, diinta aabbaha waxaa ku sameeyey, isagoo og inaan markaa ninkii warbixinta dhiibay aan ahay. Waxaa tahay Xabashii soo bartay af Soomaaliga, nin Soomaaliya oo dalka la dagaalama la arag, laakiin sirta dowladda nin dabadda geeya adiga mooye lama aragay, Xabashida ku soo khaldaa tahay buu yidhi. Iminkana shaxbad baa kuu qoran oo ku gudfanaynaa. Gabyabow waxaan idhi, kelmaddaa iga dhegayso, Xabashi baa tahay waxaan kaa idhi markaan anigu Soomaaliga ahaana dalkaba baa joogina, Sawaaxili baad ahay, ila reer keliyuu ahaaye. Maadaamaan maanta ahay nin Etoobiyaan ahay, nin Etoobiya igu sheegtayna waa nasiib. Waxaan ahay nin British horta marka hore oo reer Sheekh Isxaaqa. Waxaan kugu daray 11 sano nin u xidhnaa Soomaalinimo oo lagu qabtay dagaal, ninkii u horreeyey baan ahay. Intaasoo nin oo aan la xidhnaana intaasaanu kaga soo baxnay, si aan ka soo sheekeeyey. Ilaahay wakhtigu idilayo isagaa og. Cirka haddaad hayso nagu soo ridna calaa hooyadaa ku yaali. Yaa ku raacsan buu yidhi. Shan baa gacmaha taagay kaloo Isaaqa. Lixdeedii nin baa nala qaaday. Jirdil iyo haddii Alla ka dhigo biyaha badda oo meel ku soo neefo birkad ay nagu nageliyeen iyo jirdil bay nagu sameeyeen. Inama reer Somalilayna oo qabtu ugu dhacday xaggaa yaa malqay. Nimankii waa la kala soocay, lix nin oo Isaaqaa lala tegey, waxay ku nool yihiinna war lagama hayo. Subaxii bay mudaharad ina soo sameeyeen, burar soo qaateen. Afweyne wuxuu is yidhi 30-ka kilomitir baa kugu gubanaya. Nimankiibuu ka hortagee, wuxuu yidhi jooga. Waxaa la yidhi maxay ku dhacday nimanka caynkaasa in gaar loola baxo? Haddaan la keenin safaradaanu gelaynaa. Ii keena baynu. Afweyne waa naloo geeyey. Afweyne wuxuu yidhi maxaa wacay intaan Xabashida wadii imaan jeclaa, waa idin soo dhoweeyey, dalkii baan idin siistay, 3508na waan idinku beddeshay. Intii aan wax idiin qaban lahaa ee idinku soo socday, maxaa wacay inaad mudaharaad samaysaan? Waxaanu nidhi Siyaad Barow, saddex xaalo nooga bedel, nooga jawaab. Marka hore lixdayadan Isaaq baanu nahay. Mudaharaadka aanu ku wada soconnay intayadii maxaabiista ahay, waxa annaga gaar naloo ku dilay ee naloo ku qabsaday, marka hore nooga jawaab. Ta labaad, United Nations intuuna aqoonsaday, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa warbixinta waa idiin keenaysa, ragga kale jawaabta waa imanaysa, annagu maanaan numa imanay raggayga reer waqooyi. Kalar baar baanu jeelkiiba ku kala hayne, yana nooga jawaab. Midda xiga ta adaa naga diray carruurtayadii, reerahayagii. Nin waliba diyaaradda markuu soo degay inuu dhukado ku farxaa buu doonayay, ma hayno. Yana nooga jawaab meeshay jiraan, xaq baanu kugu leenahay. Ta afraad, annagu cid aanu garannaba weyn oo dadka waddanka aanu kaga tagnayna ugumanaan iman, waxaanu garannana ma hayne. Mushaharkaygii aanu xoonka iskaga rognay yana hana la siiyo.
Adigu wuxuu yidhi dadkii qof walba halkii uu jeclaa baanu habka ugu bedelay, warbaahinta idinka sii daynaynaa in aanu timaadeen waddankaana yar kala go'an, sidaasaan raalli ku ahaanaysaan buu yidhi. Haddaba markaa Xamar ka soo baxnay, waxaan imi reerkii. Waxaan ku soo horreeyey gurigii aabbahay oo bah yar iyo geelu joogaan oo aan ogayn markaa bahdaa yar guurkeeda iyo reerkaa dambe. Dabeed waxaan u sheeg markaannu iswaraysannay, reerku wuxuu yaallay xagga laamiga meel xigta, hooyada iyo gabadhii ii dhexdooda walaakay dumaalay. Inan aan abti u ahay baanu diray. Reerkii kale igu soo salaam baan idhi. Intaan aabbahay la joogay buu igu soo salaamay iyo bahda yar. Dabeed wuxuu yidhi reerkii waa nabad qabay, waanaan u sheegay, waana imanayaa buu yidhi, idinku ha soo yaacina. Waxaa dhacday markii aan tagnay oo aanu gaadhi kaga degnay magaalada, ciidanka u dambeeyey SM joogeen, laamiga waa ka tallaabsanaayeen, ayaa nin adeerkaya habeenkii ku soo baxnay, neef buu noo qalay. Markii aanu ninkii aan adeerkaya habeenkii la sooriyey neef noo qalay, ayaanu laamigii ka tallawnay, ayaanu gurigii ku soo baxnay. Dabadda loo soo baxay intii hadalkaygii la maqlay dadkii. Markii aanu isa salaanay oo la taagan yahay, yaa hooyadee waxay tidhi inan markaa aan dhalay oo naaska shaqaysay, "Bal carruurta ka garo inantaadii," bay hooyaday igu tidhi. Dabeed waxaa idhi haddaanay taa ahayn garan maayo. Dabeed wallaahi jir baa urawa kaa gartay bay tidhi. Markii intaa ay tidhi ba inantii intay qaylisay oo sastay iyay tihi "Aabbe, aabbe." Markaas saru qaaday bay tihi 13 sanana waxaan ahaa baan ogoon ahaa, Ilaah waa kugu mahad haddaad aabbahay keentay. Laimana yidhaahdo Haweeye, Ayaan baa la yidhahdaa bay tihi. Aabbe aabbadii ay lahayd inantii sarbu hayey yaa hooyadee duusha, naftii waa ka boodday. Waa dhul markaa maan dhigin, habaashaan u dareera. Waa igu daray habeenkii iyadoo axanka la cunayo aanu halkii la fadhiyo, inantii lahayd Ayaan baa la yidhaahdaa yaa ti "Aabbow, 13 sanana waxaan ahaa aabba la'aan, markaan aabbe helayna waan hooyo waay." Oo adduunka waa markaan saddexda jeer, saddex jeer baan naxayo, waa markii ay u darayd bay ka mid ahayd kelmaddaasi. Inantii waxaan ku idhi, inan yahay wakhtiga baas anigu ugu yoqo waayahani haystee, wixii waaxesheegiyo waxyaalaha adduunkuba waa wax soo jiraya, wacanay aabbe adna waaye arag noqo, iga daa laba calolowga. Subaxii ku saddex ahaa yaa waxaa timi gabadhii saru iiga weyneed aan walaan ahayn ee inankeedu ila socday wadayba. Xal waa soo socotaa markii la yidhi yaan siitanna way ka boodi, ila nin geeri ahaa baan ahay. Dabeed waa ka hortegey, alla waa walaashii Xalwageni, walaale walaale sidaan u lahaa ayay yana duusha. May dhiman laakiin geri bay gaadhay. Alaankan dareef maaha markiioo ka daatay markiiba iyo indhihiioo iyo sibay noqotay. Markaasaa reerkii ka dhaqaajay. Dabeedna waxaan qabtay reerkii kale ee aanan isaqoonin odayga. Odaygii baan ku yidhi reerkii waxna isagoo dhintay waxna halis yahay baan ka imi, ee bal anigu reerkan dambe la joogayaaye inta dunidu si noqonayso adigu reerka iyo xaggaa qabo. Sidii buu ku soo qabtay odaygii dabeedna reerkii. Taasina waa dhacdadii dambe ee markii aan imi ila kulantay. Waa yahay waxaa dhacday haddaba, waxay arrintii halkaa iska barto. Markii dalka la soo galay ayaa waxaanu kulannay madaxweynaha Abdalla ka dhigo, Ilaaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan ugu tegey madaxtooyada. Waxaan madaxweyne waan ku imi, waynagan isku nimi, anigu waxbaba kaa dooni maayo kale, kursigan aad ku fadhido baan xaq u leeyahay, haddii aanuu yeesho ma iga garmarinaysa, waaba kugu haystaaye. Wuu qosla, wuxuu yidhi nin cunto ay weydiiye arkayo dhuuni, laakiin nin madaxnimada igu haystaba ma arag. Waxaan idhi lix xaalo oo ii soo maray Soomaalinimo haddaanay kuu soo marin anaa xaq u leh. Waxaa igu kulmay cadow ku qabay, xulbaqdi lagaala hadh, kobkiiyo bawdada ka jab, indhagarag gacalwaa, magacaagiyo muugtaadaba lawaa, nolosha lagugu dhaxal. Lixdaasaa ila kulmay. Haddii ay lixdaas kula kulmay kursiga dee anaa xaq u leh, haddaad Soomaaliya soo aad ka gar qaadanayso. Wuu qoslay, wuxuu yidhi bal anna ii qabo.
Shoobilaaya baan isku doontay, isagaaba dhibi soo bartay oo iga dara Maxamed Ibraahim ba ilaa naxariistay. Cadow ku qabay aabadee waa tii lay qabtay, wiyaa foynay qabtay magacaaga iyo buugtaada waana way soo bartay wiil oo meela ku noolahayba waa la waayay. Tii saddexaad nolosha lagu dhaxla naagteediba waa la guursada, waa adda yidhi waa inaada dhakhtarada waa saddex baan waan ogahay. Halkaa markuu barayaa kuguma haysto, war wallahi inaana kugu haysano bilaahi ku haysan bigeersiiyey. Dabeed lacag bii siiyey, wuxuu diray dibadda oo yidhi horta dhakhtar. Iminkana waxaan salaamayaa dhammaan marka hore Soomaalida oo dhammaan waa salaamaya, xaaskayga, carruurtayda, madaxdayda, madaxweynaha iyo dowladda oo dhan. Waxaanan leeyahay Unitedska, gaar ahaan ICRC oo joogta Geneva, waxaana ogaa Mr Boris ninka la yidhaho wakiil naga ahaa. Waxaan markaa leeyahay si wanaagsan in laga caawiyo dalka iyo debaddaba wixii jooga. Ninka dhibaatadaas waddanka u soo martay baan ahay, taasana aad iyo aad aan u codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qabow iyo nimca iyo barwaaqiyo.